Bismillahi raxmaan raxiim. Rabbi tawakalna cala Allahi wakafaa billahi wakiilan. Xasbuna Allah wanicma alwakiil. Laa ilaaha illaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Wacalaykum assalaam waraxma. Dembigeena iyo dembigu waarkan Allaha dhaafo, dalkaygana nabad Allaha ka dhigo, annagana kuwa jecel Allaha naga dhigo. Lujawareed, calaykum assalaam baa dhammaantiin soo dhawaada. Waa khaliifadii oo aan biyo ismarin way tusbax. Waa jecelahay Ilaahay maqaadiirtiis. Caawa dhowr marxaladood baan caawa idiin sidaa. Ilaahay baan horta ka baryaa dalkayga nabad inuu Alla nooga dhigo, nabad waartan inuu Ilaahay nooga siiyo baan Ilaahay weydiisanaynaa Rabbiga caalamiinka. Waxaan meel kastoo aan joognana Allah isku kaaya cafiyo. Dalkaygii corruptionka iyo dhibka, iska dabawareega, ciidan baabi'inta, balaayoo dhan baasaa ugu habsatay. Cagajuglaynta lagu soo cagajuglaynayo, jaafaajigla waxaan weligay iyo Allahay aan arag baa halkaas social media horta ka dhaxla. Maalin dhaweyd waxaan haystay qolooyin aan siyaasadda aan mucaarad ku nahay. Dadka horta siyaasadda markay mucaarad ku yihiin waa in ay kala saaraan qofka shaksiyadiisa iyo asaga wuxuu yahay iyo siyaasaddu waxay tahay. Waa in la kala fahmaa. Wacalaykum assalaam waraxma, soo dhowo. Waa in la kala fahmaa. Markay isaga kaa darsato waa ibtilo siyaasadii iyo dadku waxay wada yihiin. Markay isaga darsanto dadku waa ayaan daro. Aniga qolaa horta waxay i tiri waa dacweynaynaa, safaaradda Ingiriiskan kasoo dacweynayna. Horta isoo dacweeye. Qolooyin adeeg la iigu soo faray oo la ii soo faray waan arkay. Wacalaykum assalaam, dhammaantiin soo dhawaada. Qolooyin la iigu soo faray, maxay ay toonay, fariintooda waa isoo gaartay oo ay ugu horeysa in adeertay duniya horta isoo dacweeye, anaa raalli iyo barko ah isoo dacweeye. Siyaasadda iyo bolitikada waa baranaysaan haddii Allah awoodala uu ogolaado. Maxay ay toonay, dadku fikirka waa lagu kala duwanaan karaa. Ilaa waqtiga asxaabadii bay jirtay. May la socotaa? Fikirka dadku inay isku si ay wada ahaadaan waa laga soo, isku mid lagama wada ahaanayo. Maxaa kuu soo haray? Qofka bilow-aadankaa dignitigiisa ama asaga ama naftiisa inaad wax u geysatid unbaa dadka horta maxkamad lagu saaray. Laakiin anugu midaan kaa codsanayaba waxay tahay, haddaadan xataa haysanin fiisadii, anaa kuu soo diraya tigidkana, weliba anaa kaa soo bixinaya, labadaba anaa kaa soo bixinaya. Kuwii fariinta aad u soo fartay aniga fariinta iisoo dirayana u sheeg. Dadka waxaa kuugu ayaan daran midka adiga dadka inta adiga kuula dhashay lagu leeya waa walaalkaa baa dadka ugu ayaan daran. Dadkana aan ogolayn in koobka biyaha loo daro, waana Soomaali weyn oo dhan iyo waxay ka midaysan tahay. Hadda ka hor baa wiil kursiga ay caawa ku fadhida ku fadhiyay baa habeen fariin iisoo faray. Qofka anugu siyaasadda hadduu ka tago ma dabagalo, ma raaco. Habeenkaad siyaasaddaas ay ka tagtidna anu waa kaa haraya intaa, laakiin siyaasaddaas ku jirtid anna barbar baan oga jiraayo dho aan ku ah, madaa iga saaraya marka siyaasadda. Wiilkii wiil aniga adeerkay dhalay, adeerkay aabbahay la dhasha dhalay buu fariin iigu soo faray. Wuxuu yidhi: "Gabadhaas abtigay baa dhalay, maxkamad baan la istaagaya, haddii kale iga celi." Bal Soomaaliya si fiican u dhegeysta. Wax wiilku Yurub buu joogaa. Marka waxaan ku idhi maxkamadda ha ila tago, ha ila taga maxkamadda. Haddii aan ka gardaranahana, waa wiil Yurub jooga, anna Yurub aan joogaa, wixii aan oga gardaranahay baan gardaradeeda ku kala baxaynaa. Haddii aanan ka gardaranayna, waktigaas waxaa wax u sheegaya dadka uu gartooda u dhiibto noo kala garnaqaya baa gartooda uu xaysamaya. Waa iska tegi. Anigu qofka marka hadduu siyaasadda ka taga dan iyo xaajaba kama lihiba oo waaba ka haraaba, boolicygaygaaba dhigayaba qofka siyaasaddan hadduu ka tago inaana sii raacin, waxaan ku raacba waa qalad markaas. Laakiin siyaasaddan qofka markuu ku jiro, meeshuu rabaha kasoo jeedo, Soomaali uu yahay, waa isugu imaanaynaa meesha goorta, waa isugu imaanaynaa. Gabadhan aniga hadda ila Ingiriiskan kasoo dacweynaya. Hadda ka hor wiilaan ilma adeernahay oo la tartami jira ayada inuu la tartami la rabay oo Cali Sadiiq la yidhaahdo, waxay tiri maalin safaaradiisaan ka dacweynaya. Anigu waa yaabo, Oo maxaa dhacod uga dacweynaysaa? Waa dacweynayaayo, waxaan leeyahay halkan buu yimidoo qolooyin kale baan la ololeynaya. Aniga inta naxay baa waxaan ku iri, waxaas waxa lagu sheekeeya ma ana, ordoo iska tag. Garaangartu waxay wareegto wareegto wareegto, anay igu timid. Marka mid baa marka kuu sheegaya, haddii corruption ummadeed xal la daayo, safaarada la isugu tegaayo, safaaraddu Xalanay ku taalla. Waa tay Sacdiya galabta maantaba sheegaysay, Xalanay ku taallaa. Safaaradda tag, isoo dacwee, waxay safaaraddu ay ku siiso iila imow. Markaas aniga iyo adiga dacwada halkaa nooga wada fur. Waddankan aan joogo gobol to gobolba waxaan uga gooshay mudaharaad London laga dhigayay, anuu calankaa buluglaha wata, may fahamtay, oo u qaylinaya ciidayda iyo calankayga markay Kenya ay wax duqaynaysay. Cidna lacag iguma siinina, qarannimo Soomaaliyeed baa idiraysay. Baasaboorka Britishka ah ee la isiiyana inaan Soomaali ahay, muwaadin Soomaali aan ahay, waa ku qoran tahay, yee kaa hoos bixin. Wadanka xisbiyada ka jira, xisbi baan taageersanaya caawa. Xisbigaan anigu taageersanaya maan xisbiga kale. Haddaa halka caawa aan fadhiyo, aan fadhiisto, dhaliisha uu leeyahay aan u tilmaamo, ama ra-iisul wasaare ha aado, ama guddoomiye baarlamaan ha aado, ama baarlamaanka ha aado, dhaliisha waa wax furan walaaley. Adigu waaba i caydaan, laakiin anigu idinmaba caayo. Saaboolasigaabaan idinka badiyaa. Aniga shaqsiyan baad i caydaan, may fahamta? Adiga Cabdullaahi Carabba ummadaad igu caydeen oo markhaatigale baad joogta baad igu caydaan aniga, laakiin anigu idinma caayo. Waxaa idin idhaahdaa corruptionka ummadda xaqeeda siiya, ummaddan xaqeeda u celiyaan idin idhaahdaa. Dadkan xoolahoodii siiya, dadkan aad kuraastii inta oga fadhiisateen koobna aadan ugu qabanayn siiya. Laakiin anigu waad i caydaan adig. Ilaahay mahaddiisa waxaa ah 99% waxaan soo dhaweynaya inaad maxkamad aniga inta ila kortid aad waddankan isugu kaaya keentid. Haddaadan fiisa haysana, fiisada weliba anaa kuusoo diray. Ceebtaa kula durugtaa isku sii fogey. Anu ehelkaa wax kama sheegin, dadkaaga wax kama sheegin. Siyaasad baan aniga iyo adigu wada karkarinaynaa. Boolisiguna muwaadin Soomaaliyeed baana qarankaa u taagan, calanka Soomaaliyeed haystaa, may la socotaa? Haddii marka qof walba la yidhaahdo war corruptionkan ama dadkan xoolahoodii ama xaqoodii ama xuquuqda ay kugu lahaayeen si waxaa la isku geynayaa maxkamado, maxkamado. Maxkamadaan rabaa weliba isu soo raaca adiga iyo Cabdullaahi Carab. Maxkamadana kaala kaalaya, kiiska soo fura, isku kaay keen. Xalana soo kuma jirto. Waxaad tirahdaan gabadha noocaasoo noocaasaan dacwo u qabaa, weliba adareyska gurigaygaan kuusoo tuuraya, taleefonkaygaan kuusoo tuuraya, waxa dhan baan kuusoo tuuraya, magacaygoo fuula baan kuusoo tuuraya. Intaba safaaradda gee, igu soo dacweey, anaa raalli iyo barku ah. Laakiin been iyo booto meeshaan waxba kama qaado, been iyo booto waxba kama qaado. 1000 qofood baa maalintii isoo waca oo degmada Bacadweyne iyo hareeraheeda ku waxaysan baa taleefonkaygaas inta iga soo waca ayagoo ooyaan hurdo iyo yaad ka tagaa. Ilmahaygaa markhaati ka ah, Ilaahay baa markhaati ka ah, ayagaa markhaati iiga ah. Haye, aawa dadku marka dowladda aas-aasiga waxay dadkaanu ku lahaayeen aaway? Shalay wiilkii fadhiya qubays buu ku fadhiyay, maanta adigu suraa ku fadhida. Isku soo duubaa, suraa tahay, labada dhinacba suraad ka tahay. Dadkan aawa matalaadoodii? Gabar maskiinoo shala la keenay oo meel allaaliya meelay ka bilowdaba aan garanayninoo adigoo tiitiin ah oo wada taagan ah, waxba ummadda Ilaahay ha ku waxayninine. Aawa ummadan? Aawa ummadda? Qof kastoo Soomaali ah oo dhiban halkaasaan uga hadlaya. Caawaba shiiqaal baa jadwalka iigu jirta in aan ka hadlo. Hay, qof kasta oo Soomaali ah meeshuu doona ha joogo, ama bahalkii ama reer Xamar ha aado, ama Soomaali ha aado, ama Jileec ha aado, ama Jareer ha aado, halkaa waxaan u fadhiyaa ummad Islaameed inaan xaqeeda iyo xoolaheeda aan la dhicinin, ummad Soomaaliyeed inaan ummad corruption lagu samaynin, inaan xaqaqooda la duudsiinaya aan la duudsiin baan halkaa u fadhiyaa. Maxaad ka tiri? Qof kasta oo Soomaali ah oo dhiban, hay, yaan laga hadlin. Cid idinka yeelaysa lama arko, cid laga yeelayana malaha adduunka. Haddii dad aakhire u doon la yidhahdana, hooyaday baan ugu jeclaan lahaa ifka in la keeno caawa oo adduunka la saaran yahana. Dad waxaan ugu jecelahay ilmahaygaan ugu jecelahay. Ilmahaygana waxyaabaha qaarkood kama yeelayo, macaadan lahay. Kuwa ka shisheeya warkooda iska badaaba, kuwa ka shisheeya warkooda iska badaaba in aan yeelo. Haddii cidaydoo dhan ay ku raacdo, kuwan anigu ku abtirsanaya hadday ku raacaan oo aniga keligay ay noqotona, inta Soomaali weyn ah ee i raacaysa iyo inta ciddayda ay i raacaysa adiga taada ka badan.
Maxaan ku idhi? Dacwo haddaad qabtid ee aniga aad dacwo ii qabtidna, yaa safaaradda waa taqaanaa meeshay ku taalo, safaaradda waa taqaanaa. Soo aad dadka loo cagajuglaynaya iyo dadka loo waxaynaya iyo midna ma ihi. Ciidayda iyo calankayga inaan jecelaana maalintan interviewga la iga qaadaya ku jirta. Caawa hadduu dalkayga nabad noqdo in aan u noqonayo naagta dalkeeda ka baqaysa miihi, ciiddeeda ka baqaysana miihi. Qaaratu qaaradaan uga goosaya lambarteynka aan u istaagaya mudaaharaad, cid ibeygaraynaysanaa kuma aysan jirinina. Anigaa naftayda isbeygaraynaya, ciidayda iyo calankaygana isku beygaraynaya. Waxayna ka mid yihiin qof kasta oo Soomaali ah dhibaatada uu qabanay in laga wada hadlo waa xaq. Macaadallahi, kuwa masaakiinoo aniga inta telefoonka iisoo diray isoo wacayo ila biyo ma haysano, baad ma haysano, waxba ma haysano, oo kan ma haysano, oo aan u jeedo degaankoodii inta la xaaluufiyey cid u doodaysana aan la arag, inaan ka hadla taas ajar baan ku doonanaya, Ilaahayna aan ku weydiisanaya. Laakiin anigu qabyaaladiista ma ihi, qabyaaladiista anigu gabar ama ihi. Waxaan rabaa qof kasta oo Soomaali ah oo muwaadin Soomaaliyeed ah inuu si sharaf ah uu u noolaado, dalkiisa iyo dadkiisana uu ugu dhex noolaado. Naagta raadinaysaan ahay. Adigu waxaad tiraa daaway cuntaa, waa xanuunsan tahay, kan bay tahay, keer bay tahay. Anigu kuma dhahayo, intaba kuma iraado, kuma iraado anugu. Laakiin waxaan anigu kula taaganahay dadkan masaakiinta ah ama xilka oga tago u dhig. Haddaad rabtid in aan ku daayo, waa maalintaad xilka ka tagtid. Inta ka horayso hooyaday aakhira hadday ka timaaday, ifka ay timaado ku dhaafi aan mayo. Maxaan ku idhi? Hooyaday aakhira hadday ka timaada, adigu dacwaabaad ka hadlaysaa iyo hebelow iga ceshiye, heblaaya iga ceshiye, kanoo iga ceshaa ka hadlaysaa. Hooyaday aakhira hadday ka timaado, wallaahi baan intaad ummadda silicdiliyeynaysaan oo xaqooda aad isdaba marinaysaan oo waxay lahaayeen ayaga aad dhinac marinaysaan, wallaahi baanan idinku dhaafina, waa idinku cambaaraynaya, waana sheegaya, waana qof kasta oo dadka dhibay baan ku cambaaraynaya dunya oo adiga keligaa inay tahay. Laakiin markaan adinka idin soo jilciyaan, ummadaha kalena u gudbi karaa oo aan dhihi karaa dadka xoqooda iyo xoolahooda ha la siiyo oo biyahooda ha la siiyo aan dhihi karaa. Haddayse dadku matalaad aysanaysan, haddayse dadku waxba aysanaysan, haddii ummadda ku albaaban adiku aatiina, albaabka in la idinka dhaqaajiyaad xaq u leedihiin oo la idin yidhahdo albaabkan ka wareega. Ninbaa Ingiriiska 5 daqiiqa oo soo dahay, 5 daqiiqa, wasiir dowladda aan jooga caawa 5 daqiiqa uu soo dahay buu jagada isaga casilay. Adna dhowr iyo 20 sana inta fadhiday baa maalin walba waxaad tiraahdaa maanaa korta anaad igu tiri, anigaad igu tiri, oo caawa iilka aniga iyo adiga aakhira markaan tagno, qabriga aan tagno, labada yadaba su'aalaha nala weydiinaya ay ku jirta. Markaan ku iri dadkaan maad sida u dhaantay, ma kursi baan u hayaa? Maalin walbana waa aad tiraahdaa anaa Ilaahay loo hortagaya iyo maalinta yoomalqiyaame. Haye, dadkaanu yay la dhasheen haddaan ku iri, ama dadkaanu yay ka dhasheen haddaan ku iri, dadkaani matalaadoodi aaw haddaan ku iri, maxaa iga galay aniga? Maxaa iga gala ma soconayso. Marka maxaa iga galay ma soconayso. Waxaa soconaysa inaad inta xilkooda u dhaaftid aad uga tagtid, waxay rabaan quraanyaha keensadaan ayagu hadday rabaan, iyo inaad xilka aad ku fadhidid ummadda si hagar la'aan ah aad ugu shaqaysid. Intaasaan aan isku haysanaa, meesha isku haysanaa. Caawa haddaan shaqo aan aado oo shaqo aan aado, waddanka aan joogo aan shaqaynayo, un saac haddaan soo daa, 15 daqiiqa haddaan soo daa, uqsima bilaahi lacagta la isiinayo waa laga jaraya, inaan lagu daraynin payslipka la isiinayo, inaan lagu soo darayn lacagtayda, because waxaa la ilahay 15 daqiiqa daahday. Haddaan intaasoo sane aan shaqaynaya, haddaanan cudurdaar inta telefoon dira aanan cudurdaar aanan bixin oo aanan dhihin waqti hebel waqtigaasaan imaanayaa, saacadda waqtigaasay imaanaysaa, hala isuga aanan dhihin. Qof kastoo waddan Yurub aad joogana weydii, lowga soo baro, waddanka uu leeyahay soo baro. Waana ku faraxsanay inaad dacwo inta iisoo furtid aniga Ingiriiska aad isugu kaay keenta. Aad iyo aad baan u danaynayaa, aad iyo aad baan u danaynayaa. Waa waxaan la heli karinin corruption meel uu adduun iyo aakhira uu ka shaqeeya intaba lama arko. Waddanka aan joogno waa 5 daqiiqa haddaa soo daada, 5 daqiiqo waa inaad cudurdaarkeeda aad keentid. Dowladda Ingiriiska waa waddan aan aad u jeclaa, waa dalkayga labaad, waa waddan maalintaan baasaboorkiisa qaadanaya la igu dhaariyey oo aan ku dhaartay diinta Islaamka, aan ugu dhaartay inaan ilaaliyo weligay iyo allayna wandhayna xoolo corruption uu leeyahay kama aanan cunin, xoolo aan xooggayga ku cuno ma ahane. Ma keeni kartaa adigu? Ma samayn kartaa adigu? Maya, waa dacwoonaya Ingiriiska, dacwood imow, ii soo dacwee, anaa raalli iyo barku ah, kuna dayn mayo, ku dhaafi mayo. Intaad kursiga reer quracaad ku fadhidid, naagta aan ku dhaafayn waa aniga. Maxaa ka bedeli kartaa marka? Maxaa ka bedeli kartaa? Ma wadankii waxaad mooday dadka inta la hojuumo xabsiyada dalq lagu siinaa inaan jooga miyaa mooday? Kaala ii imow, haddaada fiisaysanna anaa fiisada kuu soo diraya.
Laakiin anugu naag loo booteeyo, loogu booteeyo ee waa lagu xirahayaa, waa lagu dacweynhayaa, maxkamad baa lagu geynaya, no, no. Dad masaakiin ah oo maras ah oo koobiya cid u dirta weyday, oo degaankoodii inta balaaya ku habsatay balaayada wax kala kiciyo weyday, oo ooyaya 24-ka saac halkaa iga soo waca. Ayagana waxaa looga baahaya Gaalkacyo hareeraheeda iyo waxba yar dhoornaanine inta idaacada u yeertaan oo mudaaraadaan inay dadka tusaan caddaynteeda iyo buruufkeeda. Ayagaa laga rabaa, ayagaa laga rabaa. Ummadda islaameed, war ummaddan xaq iyo xuquuqay leedahay, xaqeeda iyo xuquuqdeeda ay lahayd ha la helo. Ma Ingiriiskaa la igu dacweynaya? Marka safaaraddaa la tegayaa, ayaantaan safaaraddaa la tegayaa iyo boota boota idinkaga soo hartay. War safaaradda na wada geeya, na geeya safaaradda oo na soo dacwooda oo na soo dacweeya. Bal ciday safiirku meesha joogaaw, cidduu safiirka meesha joogaaw uu balgardarro saare aan ogaana na soo dacweeyo. Taga safaaradda Xalana ku xaraysan, taga, u taga. Caqligu waxay moodaan dadku inay eber yihiin, eber inay yihiin ay moodaan. Waa lagu dacweynayaa, dowladda baa lagugu dacweynaya, Ingiriiska baa lagugu dacweyn. Dacweeya, warna dacweeya. Dalku nabad ha noqdo, dadku biyo ha helaan. Soomaa wax la isku dacweynayo? Nageeya, noo dira, soo baxa. Tuugooyin baa tihiin, corruptionistayaal baa tihiin, xaqa ummadda ma ilaalisaane, waa aad cuntaan xaaraan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baana diiday ummadda in la dulmiyo. Rasuulka diinta islaamkuna waa diiday in la dulmiyo. Dadkaa dulmininaa la idin yiri, yaan la dulmin. Caawa boqolaal qofooda waxaa jirta aan mucaarad isku nahay oo aan fikirka aan ku kala duwannahay, haddana mararka qaarkood dadkooda waxay u qabanayaan anugu aan ku taageero. Odawaabaa ka mid ah. Odawaa aniga miyuu yaqaanaa? Ninka Cadaado maalin Ilaahay keena biyaha iyo koobka biyaha u daraayuu ahaa. Maan wax ka sheego? Maanta siyaasadna waa ku kala duwanna, laakiin wuxuu dadka iyo dalka u qabtay baanaan ku kala duwanaan karin. Nimankaa reer abtiye, niman badana waxaa jira dadkooda wuxuu qabtay. Maad Fircoon baa ka mid ah, Dhuusamareeb waxbuu u qabanaya meesha uu ka yimid. Haye, maa inkiro? No. Dad badan oo waxaa jira, gabadhaa Sacdiyaha oo maanta annagana lahayd baa ka mid ah. 5ta sano ay joogtay iyo hadda intay joogto, intay dadkeeda ay u qabatay, caawa qof hadduu u tagana aan albaabka ka celinayn. Laakiin siyaasad iyo fikir waa kusoo kala jeedna. Haye, qofka bilow aadanka wixii uu sameeyey qofkii dafira waa beenaale. Laakiin adigu intaba ma aada samaynin, intaba ma aada samayn. Ma qasaba laygu ammaana? Hala iga celiyo, haddii kale waa dacwo. Isoo dacwee, isoo dacwee. Habeen haddaad la harsatid dacwo la'aan, habeen haddaad la harsatid, Allah ileeya ayaadkeeda waxaad ku hadasha waa beentaa. Anigu Ilaahay baan ka baqaa. Ruulku wuxuu yahana waa ilaaliyaa. Gabar waxaad aragtay wiil dacweynaysay. Waxyaabaha la isku dacweeyo, policyga la isku dacweeyo soo baro, soo baro. Policygiyaa kaa lunsana, policyga la isku dacweeyo soo baro. Dadku fikir inay kala duwanaadaan. Waddanka aan joognaa laba xisbi weeye. Xisbina waa la jiraa, xisbina waa diidara. Caawa albaabkaygaas hadduu soo gargaraacan xitaa ku dharbaaxaya. Anaa iskale, anaa xor ah. Haye, adigu marka waxaa taa miya inta la idin ammaano ama ammaan ayna lahayn in la idin saaro? Adii Cabdullaahi Carab batuug baa tii, dadkana waa caydaan weliba. Anaa caawa idileh. Aawe kax shiiqaaleed, shiiqaal caawa u yeera shiiqaal, kax shiiqaaleed. Dhul dhan ma la faaruqiyo. Aawe shiiqaal, kax shiiqaaleed, dhul dhan ma la faaruqiyo. Waraaqaa loo samaystay. Yaa samaystay? Cabdullaahi Carab baa kow ka ah, Rooblaa laba ka ah, maxaa Shaydaan Cadaalaa ku xiga, 30 malyan laa ku xiga. Ninka soo dhameeya, aabbaha soo dhameeya, ma taqaanaa? Ma taqaanaan aabbaha soo dhameeyey? Abshir Bukhaari. Xasan Shiiqaa laga soo saxiixay. Haye, dhulkii qayb waa la meel mariyey. Yaa ii soo sheegay wararkaasoo dhan? Yaa ii keenay? Maxkamadda kuwa joogaa ii keenay. Qolo walbana malafkeeda waa ku maqana. Kuwa dirta ah ee jooga jooga maxkamadda jooga aa iisoo gudbiyo looyarada ah. Haye, waxay miya aniga igu soo degay? Qayb waa la sharciyeeyey, qaybna sharciyeynteeda haddaa lagu maqan yahay oo maxkamadda maxay ay toonay waraaqahooda ay soo dhammaynayaan. Qolada arkiibi, qolada dhulbixinta, waaxda dhulbixinta baa lagu soo samaynaya waraaqaheedii. Haddaa la wadaa. Wallahi waxaa iisoo sheegay niman maxkamadda joogay oo maxay ay toonoo abukaatayaal ah baana iisoo tabiyey, oo Hawiye leh oo Dir leh. May fahamteen?
Kuwana waraaqoodii haddaa la soo samaynaya, kuwana waa la saxiixay. Aabbaha ugu weyn ee soo laga soo dhammaystirana waa Xasan Sheikh. Jiibka inta la geliya lagu soo waxay aawa shiiqaalo, shiiqaalo aaway. Dhulka noocaasi cabir ma la geliyey? Dhulkiina oo shantaa inta cagaf cagafka la gelinaya waxa la idinkugu diidanaa oo maalintaad u mudaaraadaysa mudaaraadka loo diidanaana kowbay ka lambar kowbay ka ahayd. Haddana dhulka qaybtii intii dhimanayd haddaa la rabaa baxe ee toonay dowladda hoose inta laga soo dhameeyo. Kuwa dowladda hoose faylka gacanta ku hayaan aqaanaa, faylka kuwa gacanta ku haya hadda soo dhamaynayaan aqaanaa. Ka waran Cabdullahi Carab? Ayadana anaa keenaya malafkeeda oo buuxaan keenaya, bartaas soo dhigaya. Uko oo ummadda ubaxii kacaanka u lahaa oo maxay ahayd toonay lagu dhisay xoolihii qaranka lagu dhisay baa lagu saxiixay. Wanigaani oga adoo ka cararaya Cumar Finish, xagyaa laga boobaya marka hantida? War timirtii Kuwait, wiilkii iisheeg ahaa, wiilkii iisheeg Cabdullaahi Cabdicasiis uu qadarkaaga baryi jiray baa laguu qaatay. Aniga haddaad i caydaan, weligiin baad i caydaan ood i caydaan, ay waxba iga qaadi mayso. Naagta halkaa garbasaarka farasaawiga ka sidata iga dheh. Ya naagta garbasaarkaa ka sidata iga dheh. Baashii dhammayda uko ee xarunta ubaxa ahayd isbitaal weeye, waana loo saxiixay. Ummadda islaamka yeelaya waa ayo marka hantidan qaranka ummaddu ay wada leedahay? Aawa shaqooyinka ciddiini ay idiin soo dirsadeen? Cidda bay degan ee halkii degan iishe gobolka Gada deganna maalintuu Gaarana dhintay, Gaarane maalintuu dhintaa ugu dambaysa wax koo biyaa u dara. Adna dhul baad ku qamaamtay iyo cido islaameed dhulalkood. Maxaa dhulka shiiqaaleed lagaa siiya? Maxaad ka doonaysaa dhulka shiiqaaleed? Maxaa kaa galay? Waata arkiib iyo dowladda hoose ay taalla, faylkeeda u yaallo, la rabay in maxay toonay lagu meel mariye. Maxaa adiga kaa galay? Ma dhulkaa shiiqaalu degantaa adigu iska leeda? Maadikaa iska leh? Maxaad ka doonaysaan? Maxaad dadka xoolahooda u dhacaysaan? Maxaad dadka xoolahooda u qaa'imaysaan oo u qaadanaysaan? Alla miyaadna ka baqaynin? War xogihiinoo dhan baan oga, hoteelada aad ku shirtaan baan oga, waxaad ku haysaan baan oga. Habar midaan anigana waa soo dacweynaya, dadkay igu caydaan aqaanaa, laakiin sanadka maantay ah waa lagu kala baxayaa. Qoorqoorow, alla Qoorqoor fariintaydaan gaarsiiya. Alla iyo rasuul haddaa rumaysay oo qof rumeeya aad tahay, dadkaa masaakiinta ah ee bannaanka daadsan, ee marjiiclaysaa u daadsan, ee Gaalkacyo hareeraheeda saa u daadsan, ee cidna aan u maqnayn, ceelna aan u qodnayn, Ilaahay weynaa ee waaxidkaa inta ummadda uga xishootid. Qoorqoorow, maalin waxaa jirta inta halkaa sanka iyo labada dhagood cudbi la iska gelinayo, xabaalna la gelayaa jirtee. Ummaddaa masaakiinta ah koobkeeda biyaha waa aweysay, u dar si waxay dowladdu ay ku lahaayeen. Si waxay dowladdu ay ku lahaayeen. Ummad la baabi'iyey oo qabiil lagu baabi'iyey oo ayaga la kala furfuray oo ayaga la kala tirtiray oo cid u hadlaysa aan la arag weeye, oo masaakiin ah oo wada dulmanay. Inta u yeertid oday iyo gabar say u dhan yihiin, waxaad tirahdaan wixiina waa kuwaana hooya dhicid ha ugu dhiibin. Ilaahay ku uuntay baan caawa kugu dhaariyo ina abtigayna waa aad tahay. Cid u maqan hadday jirto, maalintii wisi la dhoobnaa baad arkaysay, sifaa lagu taagnaa aad arkaysay. Dadku annagay nala dhasheen. Anugu dadka qabyaaladda aaminsana maba iiba, maba jecliba aniga. Ummad Soomaaliyeed Soomaali bay ii tahay. Casabiyadayda markay aniga ay tahana, diinta islaamkaa i faraysa inaan labadooda aan u kala garqaado. Waxaad qabtiinna candhuuftiina inta laqdaan xala dhalay ka noqda. Adduunyo heshiis aba waa la waayay, Soomaaliya oo dhan aan heshiis ahayn. Dadkaasaad ka mid tihiin, dadkiina dhinac ka raaca. Haddii kale weligiin tafaraaruqan baad ku jiraysaan. Dadka idin hadlana maalin walba waxaa lagu hanjabaya, waryaa waa idin xirhaya, waryaa waa idin xirhaya, waa ku dacweynaynaa. Markaasay habar walba inta kilib iisoo dirtay leedahay, Bacadweyne maxaa kaa galay, maxaa kaa galay Bacadweyne, maxaa iga geli waay Bacadweyne, maxaa dhacay, maxaa iga geli waay, maxaa dhacay? Cid aan uga heebaysanayo male. Hooyaday aakhiraaday ka timada caawaaba eelu qubuur, wallaahi baana kaga heebaysanayn oo billahi inaana kaga heebaysanayn. Qof maskiin ah oo walaal ah oo dulumsan Ilaahay baan ugu dhowaanayaa. Inta haddaad adiku i habaartaan, malaayiinta qofood ee ii ducaynaysa caqliga iyo ciidda ka badan. Maxayda iri? Malaayiinta ii ducaynaysa caqli iyo ciid ka badan, ciidda ka badan. Because ilmahaaga buu inkaarta ku noqona. Ilmahayga maxaa u geeyey? Waxaan la inkaartamaya waa waxay ayagu calooshooda kala inkaartamayaan. Anugu ayagaa isoo inkaari lahaa, laakiin afar qofood oo tira ilmahaaga, ilmahayga alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Waxaad adig kula jeceshiin ilmayga heli maaye, ilmihiinana habaari baye. Afkiina laba liiro saara, waa islaama, afkiina laba liiro saara. Qabqable hooyo masaakiina oo odageedii la dilay oo wiilkeedii la dilay oo wax u doodaya aan la arag oo dhibaato geed hoostiis la fadhido oo koobiyaa wax siinaya aan la arag baan halkaa uga qayl dhaamiyaa. Meeshay doontaa ka soo jeedo ama may iyo maxaa tiri, waxay doonaan ha u dhashaan, baan halkaa uga doodaa. Mid aakhiro ii raacayana ma jirta. Haddii dad aakhiro loo raaco, hooyaday baan u raaci lahaa. Waxba igama gelin aniga dad bay la socotaa qabyaalad iyo waxba igama gelin aniga. Qofkaan halkaa ka taageerayo idaacadaydaas dhalla anaa shidanaya, waana ka taageeraya. Laakiin adigu caaytama waana idin dacweynana dhaha xash ayadaa geela cunaysaa ley, ayadaana cabaadaysa, waa waalantahay, daaway qaadata, adikaa lahaydeen. Halkaan bay ka booda, darbiyada ka booda, halkaan bay jiifta, kan bay jiifta, adikaa lahaydeen. Anigu wax kalena idinku karbaashmaya, siyaasadaan idinku karbaashaya, waan idinka iibinaya. Markaasaan sidaasaa idinku karbaashaya baan banaanka idinkaga dhigaya. Aawe shalay maxaa loo soo wada noqon waay? Shalay maxaa loo kala cararaya? Saakana kuraasta ciddaan masaakiinta ah ay leedahay gaalka cayaareereeda, haddaan doorasho qof iyo codol loo dhaqaaqinin, adeer kuraastooda ayagaa saa isugu xayndaabaya. Cid cid ka xoog badan iyo cid cid xaniya loogu faarayana lama arko. Subaxa saakay waa la soo wada jeedaa. Jaamac bari waan buuri, nin la badi karo waa ka badan yahay. Maxaan ku idhi? Waa ka badan yahay, xaqiiqo weeye. Wallaahi baan ku dhaartay, Gaalkacyo yoomalqiyaamihii uu sheegaya Xaaf oo kale baa ka dhacaysa bartaasa. Inta kuraastooda dhigtaan baa wiil iyo gabar midkay ayaga dooran bay kusoo wada dooranayaan. Mid talada dalka iyo dadkooda ugu maqano, ugu shaqeeyo, oon corruption qaadanayn, oon kobiya qaadanayn baa ugu shaqaynaya. Habartii boodi lahayd iyo habartii kor u kaadin lahayd iyo habartii hoos u ooyi lahayd ayaday u taallaa. Qol dambe oo mugdiyo inta qudbasirana laku guursado oo qudbasirana laku meersado, adeer waa ka ilbaxaynaa. Barqa cad baa nala aroosaya. Haddaa wax aroosayna heesh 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 anagoo leh. Maxaa idi iri? Anagoo hiish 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 leh ana la aroosaya. Laakiin wallahi uusan nin dambo asaagay ah ama naag dambo asaagay aysan mar labaad 20 sano iyo dibreyna dibirteedana aanan dhex fadhin. Way la socota. Xaliima Yaray, Xaliima Yaray, inaabti waan kaaga mahad celinaya. Gabdhaha qayb baan la jira, shaqaday maan inta wan wanaagsan oo dhan waan raacsana. Inta ducfiga ah ee xaarka xunshada aan uga kicinina ma taageerayo, weligay taageerbayo. Xaliima Yaray, 99% baan inaabti ku taageersana, waxqabadka iyo dadnimadaana kugu taageersana. Mid baan kaa codsanayaa, Xaliimo Yarayna kilibkaygaan u geeyay. Mid baan Xaliimo Yaraya kaa codsanayaa. Gal Muran waa meesha keli ah ee dadka hoosaasisay ee la rabo doorashada dadban in lagu xalaalaystee. Inaabti iyo Qorqorow, inaabti ummadda islaamka ilaahay ah eed baxnaha idinka heshe doorasho qof iyo coda sanduuqyo noo dhiga, Xeraalo dhiga, Cabudwaaq noo dhiga, Gaalkacyo dhiga, hadday rabaan Cadaada noo dhiga, Dhuusamareeb noo dhiga, inta Soomaali ay degta ee soonkiinaas ka dhow oo dhan noo dhiga, doorasho qof iyo cod noo dhiga. Gal Muran hadday doorasho qof iyo cod alla dhigo, inta kalena qasban annagay ku tahay inay dhigaan. Laakiin meesha la isku hadlaynayo oo maalin walba oday madaxa dibiyaale uu usoo ordayo waa bartaas ayada ah, bartaas ayada ah weeye. 10 sana bay igu dheganayday tiri, 10 sana bay igu dheganay, 10 sano, 10 sano haddaan kugu dhegana, 10 sano xaa kursigaan cidda ku kordhigay? Maa ka tagtid? Balaa lagugu dhego. Inaabti doorasho qof iyo coda dadka geli. Doorasho dadban waa diidnay. Xaliimo Yaray baan ku tol ahay. Ayada waxay rabto, mowqifka ay rabto, doorasho qof iyo cod ana in la geliyo subaxa saakaya. Anaa qaba xisbiya aan u kala dareernay. Maxaa loogu orordayaa subax ilaahay keeno dhiigga ummadda loo banaysanaya? Maxaa dhacay? Maxaa dhulka loo boobaya, loo xaraashaya? Hadda saaka curubaa la xaraashaya, curubaa loo socdaa. Kaxshii qaaleed waa aniga caawa idinkaga sheekaynaya. War aawa Maryan Kuuso? Maryan Kuuso u geeya kiliibkaygaan iyo odagii waxbarashada jooga Faarax muxuu ah toobaas miya? Inkastuu diida, laakiin maxaa iga gala? Soomaaliya oo dhan baa ku dhawaaqday. Waryaa, dhulka arkiibiyada la geliyey, waaxda dhulbixinta waaxda ii sheeg ee haa waaxda warqada laga samaysto arkiibiyada ah, waxaad weydiisaa kax shiiqaaleed intii la goosto ma aanay inta kaloo harta meeshaasay taalla. Wallaahi waxaa ii sheegay gobolka Banaadir kuwa joogay baa ii sheegay oo bilaahi ii sheegay. Shantaa nin, labada ninoo Habargidir, saddex ninoo Habargidir, ninka ii sheeg Dirta ah iyo 30 malyan le.
Maxaa idi iri? Maryan Kuuso, labadaada dhagood fur. Aawa Shiiqaalo Baafin? Mar labaad baan idinkugu celinayaa. Waxay taallaa baalkii gobolkay taallaa, gobolka waaxda dhulbixintay taallaa. Kax Shiiqaaleed inta la goostay ayagaana goostay, nimankaasaana goostay. Amar uu soo bixiyo odaga filla ku kaadi fadhiyo soo saxiixaana lagu goostay. Intii kalena hadday soo socotaa. Wallaahi waxaa ii sheegay kuwa diraa ii sheegay oo kuwa waxaa ii sheegay Hawiye ah oo dhex jooga, maxay ay toonay, gobolka dhex joogaa ii sheegay. Shiiqaalay, waagu haddaa idii baryo, waagu haddaa idii baryo, dhulkiina waa loo socdaa, waana la goosanayaa. Odaga wadanka yiri filla ku kaadi fadhiyaan macallin u oh laga saxiixday. Anigu maxaa iga galay? Hadduu aniga ila dhashay, wallaahi baana dhaafaynin. Waa siday allow sirihinimo keena. Wallaahi cayday anuu cayda maliyo hadda ceebka saliim baaban ahay, inan binti Marwaas yaa baaban ahay. Wallaahi hoteeladaad joogtaan iyo gabdhaha iyo adduunyan saa usoo wada magacdhe, magacyadoodaan xataa qaarkood keenaya. Maxaa idi iri? Waaba xishoonayaa, weli waxbaaba igu dambeeyo, waaba diidaya bashuuqsigiini inaan keeno, laakiin damba way u iman, damba way u iman. Adiga maa soo haray, adna waa ku keenaya, faarahaago dhan waa keenaya. 10 sano soo kuma daba joogan, 10 sano afaan kaa daba jooga. Hadda hawl baan ku darayaa, hawl, hawl baan ku darayaa, hawl aan qabtaan ku darayaa. Corruptionkiinoo dhan baan banaanka usoo saaraya. Ummadda islaameed aad cunaysaan, adikoo dhan aad wada cunaysaan oo wada tuuga aad wada tiino, wada gaan aad tiino, dalka aad xaalufinaysaan. Maxaa idi iri? Anaga la tahay, anaga waa la tahay, anaga tatatata maybatatata habatatata. Waryaada qaada, u geeya caawa, u geeya caawa. Hawada ooya caawa kale waa habeenkay ooyi jireenay, bururi jireen. 14-kiiyo boqolkaasaa la iigu soo xijaabay. Wallahi baan cidna u joojin, Ilaahay inaan u joojiya, Rabbiga qaaliquraxmaanka inaan ka baqa moogiye. Laan banaan taagan hadday jirto oo hareeri oo saas u taagan hadday jirtana waa aniga. Qalbiga halkaa, qalbigaana taajirad baan ka ah. Xoolo islaameed micidaydaas ilgayga kuma qanin, ilkayga cadcad ujeeda, xoolo islaameed kuma aana qaninin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Aakhirana la iisoo fariisan maya maalinta yowm alqiyaama. Laakiin kuwa culummada inta sheeganaya la culumaanu nahay, wadaadaan nahay, wada tuugooyinka waa cidayda. Cidayda ugu tuuganimo badan, ugu corruption badan, ugu ciyaala suuqsan. Wax allaale iyo waxay dad u qabtaana cid aragta lama arko. 24-ka sac waa wada hinraagsan yihin, waa wada xurtaysan yihin, saasay wada ordayaan, waa wada ordayaan. Dad hadday baaba'aan baysa kala jeclayn, dad hadday burburayaan baysa kala jeclayn, qola hadday dhidhimanaysaysa kala jeclayn. Hadhowna waa soo ooyayaan: "Hanala ka qabto, hanala ka qabto, hanala." 10-ka sano bay daba socotaa, 10-ka sano bay daba, 10-ka sano anigu kuma daba socday. Macal islaanta maskiinta ah ee degmada Bacadweyne hareeraheeda fadhidaa ku haysata, aniga keligay kuma haysto. 20-ka sano ayadaa ku haysata. Haye, kan kalena halkaa iyo Garbahaarey meesha aan soo arko, ii sheeg ee ahayd, ii sheeg, Boolgaras ahayd baa kan kalena laga haystaa. Dadkii koobka biyaha u dari lahaa waa loo diiday, dadkii wax u qaban lahaa waa loo diiday. Adinkii baa bukraasi isku weegaaraysiin. Dacwaan qabnaa, dacwaan furanaynaa, dacwo ay ku yidhahdeen. Corruptionistayaal maafiya ah oo wada gaan ah baa tihiin. Soo furta maxkamada, soo furta maxkamada, soo dhaqaajiya maxkamadaha, soo furta. Tuugayay caaf kalaho ay dhalay baan haddaana waraaqiin oo biyuur aana keeninin. Ingiriiska anoo socdaa imid, waddanka Ingiriiska anoo socdaa imid. Qof bilow aadan ana halkaa iska marayoon dowlad ku jiranin, kuwii adinka idinka horreeyaan dhaliilayn lahaa. Halkaa qofka hadduu albaabkaa ka boodo waa isdayni. Boolisigaygu ma dhigaya inaan ku noqnoqdo, laakiin ma farfadhidaan meesha weli. Adiga iyo midka gal muran jooga iyo ma fafadhidaan, ma joogtaan. Ummadiyo joogta ma joogtaan. Adikaba keligiin ma liidina, waa dareeraysaa, waa ka tegaysaan ummadda. Tuugaad tihiin dadka masaakiinta ahayd oo baaba'day oo abaartu heshay. Gal xalay waxaa laga sheekeynayay Puntland kuwa tegay oo roob u doontay baa lasoo wadaa oo la yiri ordoo taga, waana loogu kiin soo dhuumanaya. Meelay ku kaadshaan iyo meelay ku harsadaan iyo meelay ku hoydaanay waayeen. Shalay cadowga kuwii ugu eegaya baad ko ka ahaydeen. Waa waray dhihi waaye, xataa inta idaacad u yeerto cod kaliya buuxaad siin waayaad ahaydeen. Haye, marka 10 sano waa lay daba socdaa, 10 sano waa lay daba soc, 10 sano iska daay, 20 sano baan ku daba soconaya. Haddaan meydka cafiya intaan la idhin waa ku daba soconaya. Haddii kale halkaa u dhig kuraastooda. Adaaban aakhiradaada u naxayaaba. Maxaan ku iri? Adaaban aakhiradaada u naxayaa.
Saa liq liq liqi waabaa ku xigta maalinta dambe. Maalin waxaad jiri doonta afka inta afka lagu qabto, neeftan yarta aad leedahay aad jiidayso intay tagto, wixii islaameedna wax kaa celiya aad weydid baad gaari doontaa. Mayla socotaa? Horyaada qaado, isku gegeeye, isku gegeeye xadiiska aan daadinayo. Aawa dowladdii xumayd oo filla ku kaadi dhex fadhida? Dowladna maatan filla ku kaadi gaankii fadhiya aawe? Wiilashii ciidankaa nagnagiigan baa laga dhigayaa. Markaasaa laleeyahay dadkii waxaa dila baalkii baa dilay. Ummad Ilaahay, ummad Ilaahay waa yaabtay. War wiilashaan ciidanka ah, aa wiilkii Odawaa ahaa, hogay Odawaagu fulaysana. Ilaahu yaa Odawaa iga dhiga ani nusaac, yaa Odawaa iga dhiga aniga nusaac keliya. Haddaan Odawaa ahaan lahaa, Ilaahay been uma sheegaya, Ilaah waa ka iiga sarreeya. Waddanka dhan saasaa marduduub ugu qaban lahaa qab. Aawa Odawaagu? Waa fulay baa is iri. Wax allaale iyo wuxuu gala waa wiilkan gara waaye. Hortiisaa wiilasha ciidankaa lagu baabi'iyaa, kama uu hadli karo, waxba kama dhihi karo. Wax allaaliyo wuxuu ka dhihi karo lama arko. Alla Odawaayow, khayr badan Allah ku sii. War Odawaayow, qofku laba goor ma dhinta, hal mar buu dhintaa. Qof walba hal mar buu dhimanayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam mar buu dhintay, asxaabadu marmar bay dhinteen, wixii taabiciyiintii waa hal mar hal mar bay dhinteen. Ummadoo dhan hal hal mar bay dhimanaysaa. Maxaa soo aray? War iska celiyo, naf iyo dhiig intaad isgelisid oo dhiig iyo uus isku yeeshid, waxaan waa ku dhammaateene. Ama xeryaha furmahan inta ka tagtaanoo Turki sooma aadaan ku aruura, ama dadka si fiican isaga celiyo, dalka iyo dadka si fiican u difaaca. Ilan maafiya qawlaysataa lagu fariistee ya ilaa kaxshii qaaleedaa lasii orda big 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 big. Alla dadku oo hunguri hawe iyo hunguriyaa is aroosay dhen, hawe iyo hunguri baa is aroosay. Ya jabkaagu yiri ninkii, jabkaagu waa Jabuuti jago. Adoo walba saa u istaaga jeelka lagu geembiyay ahayd waaye jabka. Adduunyada Ilaahay wax ka waxaysan ebadka intaan ummad arkayo ma arkan. Ummadii waa un sii ordaysaa dhul. Maxaan cunaa? Maxaa Ilaahu iimaanka na geli, Ilaahu iimaanka saadiqa Ilaahu na geli. Ya waa la yaab, waa la yaab. Ummadu waa yaabta, habrihii waa yaabeen, odayaashii waa yaabeen, dhalinyaro waa yaabtay, annagii oo dhan waa wada yaaban. Waa lagu dacweynayaa, waa lagu dacweynayaa safaaradiiba. War safaaradda maa tagaa? Wallaahi meeshaan qofka dulan haddaa kusoo dacweysad, been haddaa kusoo dacweysad, wallaahi oo bilaahi magiisaa lagaa qaadaya, magiisa. Wallahi waa magac Ilaahi ee isoo dacwee, isoo dacwee, anaa ku tuugaya, isoo dacwee. Waaba rabaabe afar berina idaacadaha caalamka oo dhan baaba imanayo faamoskaan ay caddaan iyo madow. Car iyo imow, car car, isoo dacwee, isoo dacwey. Safiirka Ingiriiska waa gabar baan u malaynayaa ee fadhida Soomaaliya. U tag, u soo sheeg. Xataa gabadhan corruptionka iyagii ka sheekaynaysaa, gabadhan dadka biyo looma daray ka sheekaynaysaa, gabadhan ummadii oo dhan ay ka nabadgelila. U soo sheeg waxay kuugu jawaabtana, ummadda saaxiibada kuwaad igu caydid u sheeg. Waa la dacweynaya, waa la dacweynaya, waa la dacwada. Maxaa moodeen? Maxaa maraad moodeenoo dadka bil iskaarsada lagu xiraad moodeen? Meeshaan rule weeye, rule. Wax walbaba waxay ku socotaa ku yiri. Wallaahi ba in aadan qofka u dhihi karin, been aadan ku dacweyn karin. Halkaa inta istaagtid waxaad rabtid sheegaa lagu leeyahay. Xataa cayda qaarkeed mamnuuc bay ka tahay, iguma caayi kartid. Halkaa inta istaagtid baa lagu leeyahay wax allaaliya wixii aad qabtid aad ka sheegan kartaa, laakiin inaan ku caayoon erayada qaarkood aan ku idhaahdo waa mamnuuc. Corruptionka daaya. Caalamkii oo dhan corruption ula yaab, idaacadaha adduunka oo dhan aa sheega Soomaaliya waa meesha speakerkeeda iyo baarlamaankeeda laysku dilaa lagu leeyahy. Waa meesha ugu dhuuni badan oo ugu dhuuni qaata badanaa lagu leeyahy. Wallaahi baan ku dhaartay, saad hadda meesha aad u farfadhidaan adduunkaad ugu ceebaysantihiin. Saad ilaada aniga ilaa maxaa mooda dadka adduun barisamaadkii ah, Cabdow barisamaadkii barta sheeka baralayd, kaftaan la isla beegsado ma baraarugtaayo boolyow ma oy. Wax badan, wax badan, dad masaakiin waa ooyeen. Mar unbaad albaabka ka huleeli doontiin. Codka mukulaasha aan ku heesaya maxaa iga gala? Kuwa badanoo saaxiibaday aho, kuwa badanoo saaxiibaday aho Bal gabar yar baan shaqo u rabay, saaxiibayaalo. Bal gabadhaas yaa kuwa saaxiibaday oo gabadhaas ii shaqaalay siiya. Wallaahi weligay qof aan taageeray, weligay qof aan taageeray, weligay qof aan taageeray oo aan idhaa qofkaas waa taageeraya, wallaahi baan ku dhaartay inaan weligay xataa sabaaxday. Ma jecli saan u raaco. Wacalaykum assalaam waraxma. Saan u raaco, uqsima billaahi alcadiim baan kula dhimanaya. Weligay qofka wax ka labalabeeyay xataa ma ihi. Qof haddaan raaco waa saan u raacay. Mabda'aygaas yartaa iyo maskaxdayda yarta aw hadday qof raacdo waa say u raacdo. Hadduu tuug yahay, tuugga dhigaan leh. Wallaahi weligay qof bilow aadan oo ila hadlayana hadalkama aanan duubin ebadka iyo Allahay. Wallaahi qof isoo wacay, wuxuu doona ha ahaado, intaan la hadlay, xataa intuu i caayayo, xataa caydiisa waa ku raaxaysta, waa dhegaystaa. Ma dhammaysatay aa idhahdaa, haa, nabad iyo warsan Allah ku yeelo, waa ka tagaa, because aakhiraaban u baahanahay. Asagu i cafiyu ilaya maalinaan maanta ahayn, laakiin yaa cafaa. Ma dhammaysatay aa idhahdaa, haa, good luck, waa ka tagaa. Weligay qof madaxa ee aan taageerayna, wallaahi qof madax oo aan taageerayna weligay naagta ka labalabaysay mi hogga aadaantaan la gelaya dalaq ana u jeeda ka joogaa dilaya, xataa weligay kama joogin. Qof aan taageeray weligay ma qayaamin, because ma jecli qof walaal ah oo aniga saaxiib ila ah, ama wiil ha aado ama gabar ha aado. Wallaahi baan ku dhaartay, xataa si kasta haddaan bolisigiisa aan u nabco, asaga inta ila soo hadla farciga uu yidhaahdo, wallaahi baan ku dhaartay inaana weligay maya dhihinin. Hee aan leh waa la hadlayaa, ma duuba dadka. Maalinta iyo malqiyaamo la iima soo fariisanaya. Qof aan taleefanadaydaas inta sirtiisa aan ku kaydiyo aan haya, wallaahi inaan maalinta iyo malqiyaamo la iisoo fariisanayo. Ma duubo, because aniga naftayda waxay neceb tahay qof walaalkay inaan kula dhaqaaqa waa neceb. Anu waa la isla dhintana waa la aqaanaa, hala kala joogana waa aqaanaa wixii u dhexeeya, laakiin waa yacyacood ilaa anuguna Gaalkacyood baana laandheera laandheera dhalo labadeeda naasood miiska saarataan ahay. Wallaahi ma jecli qof kasta. Wallaahi kumaan kun oo dad aan haddaanan u jeedinin oo aanan la joogin waa gaarkeeda. Haddii laakiin taleefonka inta ii dhowya uu isoo waca qofka, waa ka qabtaa, waa salaamaa, waa la sheekaystaa, waa ka tagaa. Kuwaa qaarkood waxay u baqaan inaan ka duubayo. Ilaahow, waxaaban ku ducaystabay, Ilaahow qof walaal ah oo aan sir ka duubo haddaan sirtiisa baayo, Ilaahow maalinta yoomalqiyaamaha iga tegina iyo cadaab, cadaabta Ilaah igu fogaa. Anaaba ku ducaystay Ilaahow, laakiin iga madoobay baaba ku ducaystay. Wallaahi baana duubin oo bilaahi inaana duubin. Qof i duuba ma jecli, saanaan aniga u jeclayn baana qof dignitigiisa ama shaati ha qaba ama dirca qaba aanan u jeclayn inaan ka wasaqeeyo. Siduu anigu garbasaarkaygaas nadiifka uu u yahay baan ugu jecelahay inuu qof walbana nadiif uu ahaado. Mucaaradka waa la sheekaystaa, waxay rabaan iyo mabda ay rabaan ayagoo qaba oo aaminsan baan anigu la sheekaystaa, waa la qoslaa, waa ka tagaa, because aniga iyo qofkan dhalinyada iyo walaalnimadaa naga dhexaysa. Calanka iyo ciidda kuma kala tegayno, waa isla dhalanay. Okay, bolisiga marka maskaxdu inay kuu xisaabin tahay, hebel waa ka soo fikir jeeda, waa ka cararayaa, ma ahan. Hebel qaa-inaad taan kule, adna qaa'imadaa taad ileedahay. Marka haddaa meel iigu timaadidna si gomanimada inaan kuu sooraad iga taqaanaa. Waxa dadka laga baqayo siyaasadii iyo waxa isaga kaaya darsantay, cadaawadii isaga kaaya darsantay, ma naqaano. War qofkaani fikirkaan ku kala duwanaa, fikirkana weligeedaa lagu kala duwanaa. Haye, inuu i raaca ma iimaan, inaan asaga raacamana ma iimaan. Okay, maxaa naga dhexeeya? Meelaan isugu nimid, waxbaan wada cunay, waxbaan wada waa wada baxaysana, waa kala tagna. Waa walaalkay. Fikirka saan iyo saanaan ku kala duwanaa, laakiin wax kale kuma kala duwanin. Laakiin maxaan dad ugu necebay? Doqon calooshiis la cayaaraan dadka ugu neceba. Wallaahi doqonkan adduunka ugu neceba, qof doqon ah, qof labaclabacleeya oo eraahda asaga uu leey ka labaclabacleeya adduunkan ugu neceba. Geesi qofka inuu yahan ugu jecela. Haddii waabay uu ka qaraar yahay warka uu leeyahay, wallaahi inuu soconayaan ugu jecela iyo billaah inuu ku adkaysanayo nafta hadday uga dhacayso. Ee qof marna xagga istaago soo noqdo, marna xagga istaago soo noqdo, cilankiisa iyo cayaarihiisa la kala saari waayo, adduunyadan ugu neceba. Waana waxaan kuwo badan oo saaxiibadaya aan uga baqaya inay yihiin. Qof kasta go-aanka adigu aad leedahay mur hadduu ka qaraar yahay, qaraarkaas uu qaraar yahay qaado, liq qaraarkaagaas, ha uga waaban, cidtaa uga waabani. Waa kalsooni naftaada aad siinaysa. Qofku waxna inuu diidi karaa la rabaa, waxna inuu yeeli karo, oo hadaf wax diidma ah iyo wax yeelma ah labaduba ay ka go'do. Laakiin mar haddaad tahay xagga iyo xagga, marna xagga laguu jeedi karo, marna xagga laguu jeedi karo, waxaa tahay isku dhexyaac aan kalsooni aan naftiisa aan ku qabin. First waa inaa naftaada iyo maskaxdaada adiga ku wada aad kalsooni buuxda aad ku qabtid. War cashar baan idiin daliilinaya, dhegayst. Mayla socota? Geesinimada waa labada cagood oo cagaha dhulka aad ku xaji.
Geesinimadu waa labadaada cagood oo aad dhulka inta ku xajisid baan ku iri, maskaxda iyo caqligana aad la kato. Maskaxdaadu iyo mabda'aagu iyo dadnimadaadu iyo damiirkaagu intuba waa inay ku wadaan. Xamar markaan joogo, wallaahi naag aan yaa wallaahi madax ma noqoto, iskeersa madax kuma noqoto, aan meelaha qaarkood aan laga shanqarin. Haddana qof kasta oo bilow aadana markuu asaga isku kalsoon yaho, hadafkiisa uu ku kalsoon yahay, qof kasta baa qofka nadiifka ah u istaagaya. Maanta markaa halkaa taagana aan qof albaabka u gargarac, waryaa aan idhaahdo, war waxaasaan raba aan idhaa, waxaa laga yaabaa 99% in la isiiyo oo la idhaa waa Farxiyo. Laakiin markaan ahay aan ku jiro, waxaa la ilahay war iga duwaatii, caawa i ballansaa lagu leeyay, caawa i ballanso ya xafiisyada dowladdaasi, caawa i ballanso ya. Marka qof kasta oo bilow aadana go-aanku asaga leeyahay ha kaga dhabeeyo. Mabda'eennu iyo caqligeennu waa qarannimo iyo dadnimo iyo maskaxdeenna oo aan ka shaqaysino. Fikirka macno male, waa lagu diidanaan karaa, laakiin isdilkan iyo qub iyo qacdaan iyo kala orodkaan iyo kala mushaqayntaan iyo dhibaatadan aad isku wadaan iska daayo, joojiya. Qofkaan fikiruu kaaga duwan yaha, walaalkaa waa isalaam. Aniga boolisigaygaa dhigo, qofkaan fikir ma ku kala duwan ahaa, halkaasuu fadhiisanaya, biyo haddaan cabaya waa ila cabaya, taada wadaan ley, aniga tayda iguma dirqin kartid, asna tiisa ku dirqin mayo. Ciisa badiin wa Muusa badiin, waana wada joognaa. Hay dadka maxaa noo diiday inaan isdilno, madaxyada iska koweyna? Maxaa noo keenay? Maxaan ugu noolaan weynay? Dadku ay ugu wada noolaan waayeen wanaag iyo maslaxad iyo dadnimo iyo dalkan inuu qof kasta oo Soomaaliya uu leeyahay. Maxaa aakhiro laysugu diraya? Maxaa laysku dilaya? Maxaan isku dilaynaa? Dhulku intaad aragto banaaya, waa wada buuxaa, macdan iyo khayraad baa ka buuxa. Sida Qadar oo kale aan riich noqon lahayn, markaasaan cayaarahaas adduunka iska maalgelin lahayn. Caddaankaas iyo madowgaasaan inta ku dhex milaraan annaga dhan waxaan noqon lahayn caddaan iyo madow isku dhex jira. Maxaa noo diiday? Caqli xumo, tawfiiq xumaa noo diiday. Maan dadkaygaa sida Qadar oo kale inta shidaalkeena halkaan ka qodano, malaygeena ka qodano, dadkaanu ha noola shaqeeyo, ha noo shaqeeyaano. Adiga fikirka iga duwan gurigaaga la joog, aniga fikirka kaa duwan gurigayga aan la joogno dalkan, laakiin calankan iyo ciidan aan kala wada ilaashano. Maxaa noo diiday inta? Maxaa noo diiday? Noo diidan weli amrigii meesha la keenaa diida. Dhammaantiin oo isku duman, salaamullahi calaykum.